Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, salaantaas qiimaha badan ayaan idinku salaamay. Ilaah waxaa ka rajayn aniga adiga inuu Ilaahay xifdiyo meel kastoo inuu ku sugannahay, muraadkeennana Allaha sahla. Intaas kadib, Soomaalida afar arrimood way la xamaasoodaan. Qofka Soomaaliga haddaa aragto, wuxuu leeyahay emotional. Waa emotionalkooduna waa sensitive, xasaasiyad waay. Labada cisho, saddexda beri ee hawsha bilowga tahay, cirkaasay marinaya. Qodobka koowaad, qabiilka ama maamul goboleedkooda. Haddii reer hebel aad tiraahdo nin ka mida waxaas ku qaldan yahay, waa kuu soo jawaabaya. Waxay ku leeyahay, "Hebel maxaa ka rabtaa?" Hal mid baa rabaa inaad soxo. Hadduu ninka siyaasi noqdo oo siyaasadda soo gala, asaa masraxa fuulay maahino, microphone uu qabsaday, qaladkiisi iyo saxiisa waa loo sheegi. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Addiinu nasiixa liman? Lilahi walirasuulihi walikitaabihi walia'imati almuslimiina wa caamatihim." A'imada muslimiinta waa loo naseexayn, qaladkooda waa la sheegi, la cayn maayo, la aflagaadeyn maayo. Muuse Biixiaa lasoo qaadi, Xasan Sheekh Maxamuudaa lasoo qaadi, Ra-isul Wasaar Xamsa lasoo qaadi. Iyagaa masraxa siyaasadeed soo fuuleen, ummadday mas-uul u yihiin. Marka adiga hadduu kula dhashay ama walaalkaa yahay, dee adiga waxaad tiraahdaa xumaantaa suubinaysa jooji. Nabigana wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi," gacantiisa ha ku suuliyo, "fain lam yastatic fabilisaanihi." Iimaanka kan ugu dambeey, adcaf liimaan, waxaa waaye inaad waxaas karaahdo ka tagta. Marka laba arrimood aan u kala qaaday. Marka haddii qabiil qabiilada ka mid ay dulmi samaynayo oo reer hebel oo dulmiyaa samaynaysaa la yidhaahdo, oo ninka samaynayo reer hebel ku abtirsanayo, ummadoo dhan aa kacaysa. Waxaa rabaa halkaas inaan saxo. Haddii qofuu qalad galo shaksi, ummadoo dhan mas-uulka ma aha. Kasoo qaad Muuse Biixa qaldamay, Xasan Sheekh Maxamuuda qaldamay, tolkuu ka dhashay kulligood dee inay difaacaan sax maayo. Waa in qaladkiisa la sheego personal, isagoon la aflagaadeynin, caruurtiisa, reerihiisa dhibaato loo geysanaynin. Qaladka keliya in la saxa u baahana la sheegi. Laakiin waxaa qalad ah oo xamaaso ah in reer hebel oo dhan aada isku qaada. Waynu qaanaa reer hebel oo dhan inaad isku qaada oo tiraahdo qabiilkaas waa dulmiliyaal waay, waa dhibaatadaasi geysteen. Maya, qabiiladii Soomaalida farta lagu feeqo dhibaatadii dagaaladii sokeeye ka geysteen, dhammaantooda dad ka mida dembiyada geystay ka mas-uul maa. Tusaale anaa idiin bayaaninayo, maamul goboleedyada kuwii soo aasaasay qabqabla dagaalayaasha ah, kasoo qaad Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariista, Caydiid, Cabdiraxmaan Tuur, ma fahanti, Shaati Guduud, ha kala reebin, Maxamed Dheere, waxay geysteen walaa taziru waasiratan wasra ukhra wa jazaau sayi'atin sayi'atu misluha. Qaladaadkay galeen reerkooga mas-uulka ma ahan, waa shaksi isaga ku kooban. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaah u naxariista dhammaantooda, Ilaahay agtiisay joogaan. Marka in lasii wadana maahin. Marka qabiil ama maamul goboleedkaaga inaad maamul gobolka, maxaa laga rabaa maamul goboleedkeena? Waa la sheegi. Jubbaland hadday qaldanto, kor baa loo sheegi. Waxaa laleeyahay Jubbaland waa qaldan tahay, waxaasay ku qaldayiin, waxaasay sameeyeen. Haddana kuu sheegi, Jubbaland way qaldan tahay, anaa halkaa ka dhahay. Waxay ku qaldan tahay magaalada Kismaayo imaaraaday siinayo, degadii gacantaa loo gelinayo, magaalada qeyb ka mid ah Kenyaati ha haysto. Heshiisyo hoose waxaan nahay dowlad yar oo ka tirsan maamulka lagu magacaabo Kenya. Saa daraaddeed sovereigntiga Soomaaliya waxu dhibaysaa. Marka waa inay ka fiirsadaan dadka siyaasiyiinta. Dhulka iyaga iskama lahan, mas-uuliyad unbaa saaran dadka dhulka, dadka Soomaaliyada isla. Marka waxa waaye dadka waa inay difaacdaan dhulkoodii iyo dalkoodii, iyagoona qabiil iyo maamul goboleed aan fiirin. Intaasaan ugu gudbay. Insha Allah waxay fariina commentska igu reebi doontaa, adigoo aragtidaada caafimaadka qabta. Ma aha tan xanuunsan yaa, qof xanuunsan u jawaabi mayno, qofka caafimaadka qabo. Waa caatifo diimeed, diintu waa naseexa.
Qofka Soomaaliga dhibaatooyinku leeyahay hal xadiisu baran. Markuu hal xadiis bartana, xadiiskii waxaa la rabaa qawaaciddiisii in la dabaqa, xaguu ku habboon yahay, waqtigaa ma ku habboon tahay, kuma habboona, wuu iskala soo boodi. Mathal, wuxuu sameyn qof muslin oo qalad galay u cudur daari maayo. Fiiri, xabiibkii Nebi sal alla alay ma ka fiicantiin idinka? Nebiyullahi Maxamed kama fiicnin, dhammaanteen kama fiicnin, adigii aniga hadlayo. Nebi Maxamed nin baa u yimi sala allahu alay waslm, wuxuu yihi: "Rasuulka Allo, inaan zinaystaan rabo." Muuse dhihi: "Waryaha, dembi weynaad ku hadashay, waxaad samaynaysa waa qalad, waxaanaa yeeshay." Social media markay arkaan gabar yar oo xijaabka ka dhacday, ama gabar yar oo Soomaaliyeed oo wax qalad samaynayso, ama wiil yar oo Soomaaliyeed wax qalad samaynayo, daaqaddaa laga saaray, qaarkood gaalnimaa la gaarsiinba. Subxaana Allah, war waxaasoo kale looma baahno. Waxaa loo baahanya diinta waa inay naseexo noqoto. Nebiga ninkii muxuu ku yidhi sala allahu alay: "Miyaa jecesha hooyadan laga zinaysto?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Walaasha ma jecesha?" "Maya." Marka qofka waxa waaye waa in si caqli ah, psychological loo daaweeyo oo qaladkiisii loo socdo. Arrinta laba caalamada diineed waxaa ani waqtigii barsamaadka waxaa xasuustaa xadiis waxaa jira Nabiga sala allahu alayhi wasalam oo kutubada caqiidada ku qoran oo baabul caqiida in la geliya kabaha in lagu tukado. Waxaa laga yaaba adiga dhegeysanaya inaad aaminsanayn kabaha in lagu tukan karo, sax? Haddaad aaminsanayn, soo baar, kabaha waa lagu tukan karaa, anaa ku dhahayo. Laakiin goormaa lagu tukanaa? Marxaladeeda waa goorma? Waa la kala qaadi. Haddii meesha gogol taalo ku habboon tahay kabaha inaad la soo gasho masaajidka oo tiraahdo xadiiskaana ka sugan, ummadoo dhan khilaafto, foodo kicisa, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay haddii ay danta kugu qasabto, goobo shaqo joogto, meela waqtigaas kabaha la siibi karin, shuruuddiisa waxaa waa kabaha la fiirin, haddii najaaso ku taalana ciiddaa lagu masixi, kadibna salaadaa lagu gelay. Nabiga wuxuu yidhi: "Khilaafa Yahuudi Nasaar, kabihiina ku tukada," sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa dhacay barsamaadkii masaajid ku yaalla xaafadda Hodan, inaad taqaanaan oo malaynaa, Siigaale masaajid ku yaalla ayaa maalin maqrib ah ayaa salaad ku tukanaya. Marka rag dhalinyara xadiiska soo qaatay. Marka raggii kabaha masaajidka lasoo galay, salaaddii markay dhammaatay, saddex oday odayaasha ka mid ah bakooradii lasoo baxeen, nimankay garaaceen, nimankii ayay garaaceen. Waxay leeyihin: "Gaalatiin, masaajid gudihiis waa." Ninkaana wuxuu daliishanaya xadiiska kabaha lagu tukado. Marka dadka waxaa la yidhaahdaa inta mas'alada aad ka dhaadhicinayso hortooda ha ku samayn. Dadku waa inaad horta u sharaxdo, u qeexdo oo tiraahdo: "War waxaasaa jira, shareecada qabta, Ilaahay rasuulkiis rasuulkii sala allahu calayhi wasalam amray, diintana waa wixii Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam la imaaday, wuxuu Rabbi ku amray. Ya shareecadana raacayna inta badan waxaa waaye maa qaala Allahu wa qaala rasuulu." Masale saddexaadaa lagu daraa ijmaac alculamaa, ma fahamta, ama ijmaac alumma waxaad tiraahdo marka, iyo qiyaas, inkastoo Ibnu Xasmi raxmatullahi caleyh leey qiyaaska waa baatil bo. Marka masalada waa iska koobay, masala diineed in la geli maayo, caatifada waa inuu jiro. Nimankaas marka dhalinyarada maxay ku muteysteen? Axaadiistii lama dabaqin, dadkii ma fahansano, waa waxyaalaha lamidka. Waxaa laga yaabaa masaa'il dhowr ah, masaalo idinkaa idin deyna, jawaabteedana commentiska igu reeba. Qofka ninka ragga istaag ma ku kaadin karaa mise kuma kaadin kara masalada? Ya marka masaladaas wixii fariin ah waxaad igu reebi doontaa commentiska, insha Allah, haddaad wax ka fahansan tahay biidni baari. Marka caatifadaynu joojino. Caatifada marka kooxaynu ku biiraynaa, waxaa laga yaabaa koox inuu taageersanya isaga uu tabliiqi yahay, qolooyinka kale marka inay kulli tabliiq noqdaan oo rabaa, sax ma? Jadiidiye inuu yaha laga yaabaa dadka o dhan jadiidiye inay noqdaan, salafiye inuu yaha laga yaaba dadka o dhan salaf, suufi inuu yahay dadka o dhan suufiye ka dhigo, sax noqon mayso. Waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanku ku yiri haddii ummaddan ay doonayso ummatan waaxid laga dhigo, waa laga dhigi lahay, laakiin waxa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala uuna imtixaamayo. Ya marka caatifada hala joojiyo. Arrimaha siyaasadda, sida xaaladda hadda taagan, siyaasadda markay taagan tahay waddanka Soomaaliya waa sax, baddiisii sovereigntigiisii in la ilaaliyo waa waajib. Waxay waajib ku tahay dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee Somaliland, waxay waajib ku tahay dadka koonfurta degan. Laakiin shacabka iyo siyaasiyiinta waa kala qaadi masalada. Siyaasiyiinta dana gaaray wataan, adig kuma shaqeeyaan ee dhegeystow, adiga nacamleynayo kuma shaqeeyaan. Siyaasiyiinta danahooda gaaray wataan, lacagtuu aruursadaa, guriga ka dhistaa Imaaraad iyo Turkiga iyo Kenya, meeshuu doono, dhowr cisho ka bacdi waa iska baxaa, haddana kan kaloo imaado, haddana jeebka. Annaga marka weligeena gaajalayn ku jiraynaa iyo rafaada iska dawareeg. Limaada ma doonayna siyaasiyiinta la xisaabtana?
Laakiin waxaan doonaynaa inaan annaga googlayaal u noqono, u ololayna, oo waxay iyaga dhaheen oo miidiyaha noo sheegeen, kuwa waqooyiga joogana Somaliland ay koonfur kula dagaalamaan, kuwa koonfurna waqooyiga kula dagaalamaan, oo ay kuwaas yaraadaan Soomaali cadow ay noogu yihiin oo waxaa waye waxba nama siiyaan oo mashaariicda iyaga qaataan oo DP walba hadda ka hor annaga saxiixanay. Waa warar siyaasadeed, waa warkaas, ma fahantay? Kuwaan koonfur joogana maya, badiyaan difaacaynaa, kanaa yeelaynaa. Waxaan leeyahay walaaladeediiyo, war dad Soomaaliyeedaa tihiin, war dad muslimiina ta, Ilahay ka cabsada. Horta siyaasi danihiisa gaarka wato yuusan idinku kursi kacsanin. Qof bini aadana oo ka soo horjeeda ma jiro oo diin aaminsan oo Islaam ah. Aniga kula hadlaya haddaba aan noqde, ma aaminsani inaan cadow ku ahay Puntland, ma aaminsani inaan cadow ku ahay Somaliland, inaan cadow ku ahay Muqdisholand. Waxaan jecel lahay bal kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam inay nabad iyo baraaro helaan walaalaheena Somaliland ku nool, kuwa Muqdisho ku nool, kuwa koonfur magaal ku nool. Waxaana jecelahay Ilaaha irsaaqada qaybiya. Horta dadka waa inaynu aamino Ilaaha irsaaqada qaybiya. Adiga siyaasi kuma qaybiya, Itoobiyana kuma keeni karta, dowladda dhexena AAU iyo waxba kuma keeni kara. Wallahu waxa waye Ilaahay subxaana in Allaha yubsitu risqa liman yashaa. Inaad marka koowaad aad adiga isku kalsoonaataa muhiima, oo adigiisa aaminto oo Rabbilcaalamiina aaminto horta, kadibna asbaabta qaato. Ilaahay wuxuu leeyahay yacizu man yashaa, qofku doonuu cizo siiya, wa yudilu man yashaa, qofku doonana wuu dulleeyaa. Qofkii doono madaxa laga dhigaa, koona faqiira laga dhigaa. Marka horta waxaan ugu yar iimaankeenaa daciifay. Walaalaha dhammaan waxaan leeyahay intay dhegaysanayso maqalkayga gaara, war iimaankeenuna qawi ka dhigno. Ilaahay nimcooyinkuu ku siiyey ku mahdi. Wa in tucuduu nicmat Allahi la nabad bu idin siiye, amni idin siiye. Walaalaha Somaliland degan, war amnigiina ilaashada. Kow, labo, siyaasi wararkiisaas ummadda ha kula xiiqin. Ogowna wax alla waxaad ku hadasho cajalad baad duubaysa. Maalintii qiyaabaha waxaa lagu dhihi doonaa iqra' kitaabaka kafaa bika calayka alyowma xasiiba. Kuwa koonfurta joogana waa la mid, dad walaalaa leeyahay. Si wanaagsan ha loo hadlo, si wanaagsan xidmo ku jiro. Miidiyahana waxaa leeyahay ragga wariyayaasha ee kulamada qaranaya, maxay kula tahay baddiyaa la qaatay? Maxay kula tahay Somaliland dhinaceedana yidhaahdaan dhallinyarada joogta oo wax bartay oo educatorka ah inay yidhaahdaan iyagana maya, xoolaheeniya nalagu maamulayo, annaga xor ah? Walaaladeedii oo hal midaa idiin sheego, adduunyada nidaamaa ka jira. Nidaamkii dadkii maamuli jiray ama waxaa noo sheegeen iyagaa gacmahooda ku qaatay. Qasawaadtaas la garaacaya hadda, ninba ninka ka xoog badan inuu garaacayo. Marka inaad nabadda aad ku joogtaan Muqdisho ama Hargeysa ku joogtaan sabab ha u noqonin idinka inaad weysaan. War 91-ka hanugu celinin, meel kale uma socotiin, 91-taad u socotaan. Ilahay intaad ka cabsataan. Qoladaana Masaraan keensanayna ay leeyihiin oo Etoobiyaan ku cabsiinaynaa iyo Eritrea, qoladaana waxaa leedahay Etoobiyaan keenaynaa. Yaa lagu dul dagaalamo? Dhul Soomaaliyeed soo maaha? Somaliland soo maaha dad Soomaaliyeed oo dad muslimiin soo ma ah? Dhiigoodii maalkooda in la difaaca soo ma ah? Wixii oo maaragtay uu siyaasi kuu sheegay ma rabaan. Haddan idiin sheegay, walaalaha North Somalia degan ama Somaliland, siyaasiyiinta joogta Somaliland diyaaru maaha inay helaan istiqraar. Hoostan ka xariiqiya, runtan idiin sheegay, waxba idinka qarin maayo. Limaada? Haddii kuwa Muqdishona diyaaru maaha, haddii labada diyaaru yihiin Muqdisho iyo Hargeysa intay iskugu tagaanay hal maalin ma qaadateen. Fiiri, hal midaa idiin sheegay inaysan diyaar u ahayn aan kuu sheegi. Muuse wuxuu tegey Jabuuti, Xasan wuxuu tegey Jabuuti. Gabdhay wiilii gabaraysa siiyeen, gabadhii Cumaraa la bixiyey, sax. Gabadhii buu heshiisay ku yihiin inay bixiyeen iyaga. Masiirka ummadda maxaa loogu heshiin waayey? Caqliga ha shaqeeya walaaladeydii oo caatifada iska daaya. Kuwa halkaas jooga Somaliland oo caatifada joojiya, kuwa Xamar joogo jooga, maskaxda dibaynu u shaqeyna. War labada siyaasiyaan la xisaabtano. Shalay gabdhaha way gabadha way bixiyeenoo iyagoo isku faraxsan oo isu salaamay soo kala tageene. War mas'aladan dhibkan taagan xal ha u helaan. Xalka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo wakiisho waay kow. Labo, asbaabta inaynu qaadno annaga. Qaladka labaadoo jira waxay tahay siyaasiyaa baxa, wuxuu raba kuu sheegaa, wax lagu soo heshiiyey ma ogid. Adiga dhegeysanaya iyo aniga maynaan akrin waraaqihii lagu soo heshiiyey. Waxaasan kusoo heshiinay unbaa la yidhahda.
Adi ma aragtay dad culummo oo ahludiin oo ahla akhdiya lagu daraayo siyaasadda arrimaha masiirka ummadda? Ila Somaliland iyo Soomaaliya inay kala tagaan waa masiir ummadeed. Ma haysaan? Waa maya. Dad caqli loo gabdho Soomaaliyeed oo qiimo badan oo wax barto lagu daraayo ma aragteen? Waa maya. War dadkii caqliga lahay ee wax garanaya aawe? Ilan kaaba qabiilada markii la cararo, markii dhib dhaco, kaaba qabiil soo lama carari jirin 4.5 kii iyo five waxaa tidhaahdaba waa haa. Taasoo geed hoostiis wax soo laguma tii maxaa meesha looga saaray? Waa siyaasi isaga jeebka ku wata oo sharciga jeebka ku wata oo wuxuu rabaa isaga sameeya, annagana miidiyaha noo soo istaaga is yidhaahda waa isqabanay iyo waa heshiin weynay iyo cadoway nagu yihiin. Wax ka jira malaa wax. Marka waa arrimaha siyaasadda, waa tan hadda xaaladda taagan. Ilaahay ha laga cabsado, siyaasiyiintiinu la xisaabtano. Ani dibaad idinkugu celin warka, inta Somaliland joogto siyaasiga la xisaabtama, siyaasiga ku qasba. Waxaad ku qasabtaan sidii Biden maalin dhaweed inuu hadla ay shacabkiisa u diideen ilaa uu ku dhawaaqo inuu ceasefire yeelo. Maku dhegaysanayna dhaheen. Waxaan rabnaa inaad tidhaahdaan Muuse ku dhegaysan mayno, Xasanna ku dhegaysan mayno. Xasan waxba yuu masaajidda noo istaagin, masaajidda inta waxba yuu noo dul istaagin. Ilaahay ka cabsado. Masaajidda waxba yuu hoo istaagin oo leeyahay Etoobiya cadowgeyna, cadowga, iyadoo haddana waddankii ciidamadeedii joogaan oo adig ku waardiyeynayaan. Waxa waaye dee qof geedku saarnaay isaga maar geed intaad fuusho tiraado salkan ka jaray, salka ayaan ka goyn. Waxay u baahan tahay caqliga u baahan tahay. Xasanow, xal baa lagaa rabaa. Muusow, xal baa lagaa rabaa. Ummadda dagaal sokeeya ha gelinina. War ummadda nimcadan Ilaahay sii nabadda ha ka burburinina. War shacabow, danihiina garta. War waddankan kor iyo hoos baa looga soo duulay. Oromo waxay joogtaa Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland iyo Jabuuti, meel kastaba guryahay nooga shaqeeyaan, jaariyaday yihiin, baabuurtay noo dhaqaan, kuuliyey noo yihiin, dhammaanay sameeyaan. Iyagoo waddankii joogay mararka qaar cajalada soo duubayna waxay leeyahay dhulkaan qaadan lahay. War dib intaynu uga fikirno dadkaasaynu shaqaalaysiinayno ayn ku badlino dad Soomaaliyeed oo shaqaaleeya. War dad Somalilander oo shaqa ay ku bedela. War dadkan dadka dhulkiinii mustaqbalka qaadan doona waay. Waa dadka ummaddan idin bedeli doonto waay. Waa istaraatiijiyo fog waay. Falastiin waxa lagu sameeyey waad aragteen, guryahoodiiyaa tartiib tartiib loo iibsaday ilaa reerihii la barakiciyo. Maanta waa taa halkaas xaado. Walaaladeediiow, walaalada jooga Somaliland iyo kuwa Muqdisho joogow, arrinta arrin sahlan maahayn. Caqli ha lagu wada, xamaasad wax ma tarayso iyo meelaha inaad ka qaqaylisaa iyo doodo aan dhammaanayn inaad qabataan oo ummadda kala fogeysaan. Ogowna cajaladaad ku hadashay way duuban tahay Rabbialcaalamiin agtiisana. Addiinu naseexa waa inuusan naseexayno. Qodobka afaraad waxaa ka mid ah fake news. Tusaale, qof baa waraysi bixinaya, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, wuxuu leeyahay waxaa xumeeyey gabadha, waxay leedahay waxaa ay xumeeyey ninkayga. Gabadha ninka wuxuu leeyahay waxaa ay xumeysay xaaskayga. Kadibna waxay doonaan ku hal tusaale idin siin, waxyaalo badan wax ku fahamta. Beri dhaweed waa la socotaa gabar inay soo fadhiisatay oo waxay rabtay noo sheegaysa oo lasoo ogaaday inay beenta. Waxaa ka mid ah nin hadda ka hor soo fadhiista Muqdisho jooga oo saddexaas ama skeyu jooga, ma aqaan, saddexaasaa leeyahay, saddex gabdhood intuu meel iskugu keenay camera ka soo duubay oo beentiisa laga daba tegay. Waxaa ka mid ah Maamulyuun masaladii soo jeedin jirtay, gabar North America joogto, waxaa u malaynayaa goboladan Minnesota korkeeda meel ahay joogtay, waa ilooba magaalada magaceeda, oo ay tiri ninkayga waxaa la kulmay isagoo oo anoo shaqo ku maqan nin kale faraxumaynayo, ninkeedii la faraxumaynayo. Waxaasay miidiyaha la wadaag. Dhammaantood waa warar aan waxba ka jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay wain jaa'akum faasiqun binaba'in ay fatabayanuu. Hadduu qof war ilada yimaado, xabsada. Walaalkaygii oo dhegaysan doona iyo walaasheedii dhegaysan doontaay, war kasta laguu soo tabiyo xaqiiji, ha la boodin, ha noqonin qof laga dhex hadlaayo. Dadka dhan waxay noqdeen mataqaanaa siyaasiyiina ka dhex hadlaayaan oo hebel baa yiri, hebel 9 biloodu ku dhashay, adigna 9 biloodaa ku dhalatay, ma kaa caqli fiicna. Adigaa laga yaabaa inaad ka caqli fiican tahay oo ka aragti fiican tahay, laakiin waa lagaa dhex hadlayaa. Marka walaalaha waxaan leeyahay, Ilahay intaad ka cabsataan xamaasadda iska daay. Xamaasadda waxba laguma daaro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Cumar ibn Khataaba wuxuu dhihi jiray: "Rasuulka Allah, goormaana loo fasaxaya dagaalka? Goormaana la daynaya?"
Markaasuu wuxuu ku dhihi jiray: "Bal antum qowmun tastacjiluun." Dadkayga Soomaaliyeeday, meel kastoo joogtaan, wax kaloo idin dhihi kara maaha, dad aada u degdegayatiin, kama fiirsataan hadalkaad dhehayso. Gabadha iyada odageeda isku soo dhaceenoo social media soo gelayso, iyadoo 100-ka ku socotay soo gelaysaa, intaasoo waray sii deynaysaa. Beri marka nadaamay ku noqonaysaa. Isaga waa lamido, wuu soo fadhiisan. Taleefonkaa maamula dadka, isma maamuli karaanoo control ma lahan. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah, Ilaahay intaad ka cabsataan, naftiina xakameeya. Haddii culays uu ku haysto, social media ha la wadaagin ilaa muddo 3 cisho. U kaadi. Waxa waaye inaad u kaadiso ayaa wanaaga ku jira, oo deg dega waxba ma taro. Deg deg min camali shaytaan. Walaalaha waxaan leeyahay dhammaan wixii fikirkaaga hoosta noogu reeb, insha Allah, adigoo mahadsan. Waxaana rajayn doonaa maraan clip ka qaban doonaa aragtidiinaas oo walaalaha oon falanqayn doonaa haddii Allah awoodda la yirahdo. Waxaan idinkaga tegey amaano Allah.